Ma lihidin, dhammaantiin cabtoy baa tihin, sikhraamiin wada alkulistayaalaad tihin. Fanaan kiini oo la xidhay, nin raga bilaash ooma ooyo. Maslax waa la xidhay. Markuu shalay ooyey, gaadhi boolisa bannaanka u taagnaa, fiisadiisa uu Maraykanka ku imaan lahaana jeebkay ugu jirtay. Marka qalbijab buu la ooyey, ciil buu la ooyayey, sababtoo ah isaga iyo Sharma Boy ayaa hadda ka hor waxaa la siiyey fiiso Maraykan ay ku imaanayaan. Sharma Boy waa la soo daayey oo waa la siiyey, isaga waa laga jexjeexay. Fiiso kaloo wuxuu helay Yuruba, waa laga jexjeexay. Gabadh buu guursaday, fiisay usoo xaraysay, waa la shirqoolay. Naag baa shirqooshay reer Jabuutiya, dowladda ayaana usoo dirtay. Shalay markuu Maslax ooyayey, jeelkaa loo waday. Maxaa igu watay Ciise inaan hees u qaado? Alla maxaa igu watayey, alla maxaa igu watay Ciise inaan hees u qaadoy? Markuu lahaa wuu cabsan yahay iyo alaabtii tara-angalkee waxaan soo xusuusannay Oomaar baan soo xusuusannay. Ma aha wargeed walba in gubto way hoos taallaa. Wax hubsada, wax hubsada. Maslax fiyuus ooma baahnayn, oohinna ooma baahnayn. Nin ragana inuu iska ooyo waxa ku kallifi kara wax yar ma aha. Maslax Mideeye waa xidhan yahay, jeelka Jabuuti ayuu ku jiraa. Ugu yaraanna 20 sano ama 10 sano ayuu liqi doonaa. Godob baad ka gasheen. Maalin aan maanta ahayn baad dhihi doontaan, Maslax maalintii la xidhayay ciyaar baan moodaynay, baraankii baan moodaynay, waan ka xumayn baad dhihi doontaan. Soomaali abaal ma leh. Fanaankiinnii oo hortiinna lagu kaxaysanayo oo la biraynayo oo la xidhayo ayaad ka hadli weydeen. Aniga haddaan ahay madaxweynaha Faqiir Gaangi, allaa wax dila, allaa weyn, allaa weyn. Qof kastoo Soomaaliya oo la dulmo waan u hadlaya. Aniga aan nafteeda ku waayo. Ismaaciil Cumar Gelle qof inuu iisoo diraa laga yaaba aniga i dilo. Ismaaciil Cumar Gelle qofkii aniga i dili lahaa inuu iisoo diraa laga yaabaa. Madaxweynahan wax walbaa ka suurtooba. Hadday daqsi saa ii xagto, Ismaaciil baa iisoo diray aniga. Daqsi hadduu saa ii xagto, Ismaaciil baa iisoo diray. Before and after, Ismaaciil ayaa xidhay Maslax Mideeye. Soomaali Maxamedey, waxaan arkayay dhallinyaro caana oy ku jirto Kuwin Jabra oo Maslax caayaya. Sharma Boy oo saaxiibkiisa oo ceeshoo milixa ayaa halkan jooga. Live inta soo galay kama hadlin. Waa la kala gobsan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa la kala gobsan yahay. Haddaba dhalinyartaa halkan ka magacaabo Gowd Gesey, Mursal, Sayga Xaaji, Saadiq Cagma Dhige, Somaali Saadiq Somali Reaction, Yaxbul, dhalinyarada viewska haysta ama caanka ah, waxaan idiin sheegayaa, aniga beeniguma taqaanaan, waad igu kalsoontihiin oo aniga waan ogahay. Saaxiibayaal, waxaan idiin sheegayaa saaxiibkeen ama walaalkeen Maslax Mideeye jeelka inuu jiifo, welibana isaga oo wata baasaboorkiisii uu Maraykanka ku aadi lahaa ayaa la xidhay. Sababtoo ah ninkan wuxuu qaadi jiray heesaha uu Maslax Mideeye qaadi jiray waa kuwa. Wuxuu la hadli jiray shacabka, wuxuu dhihi jiray "Kaca, isbeddel sameeyo" dhihi jiray. Waa kuwa heesihiisii. Hadda ka hor isagii Sharma Boy fiisaha Maraykanka heleen, isaga waa laga jeexjeexay. Sharma Boy Jabuuti ka soo dhoofay oo xagga laga siiyey fiisaha oo oga soo baxay. Fiise kaloo Yurub uu helay waa laga jeexjeexay. Daraad fiise kaloo Maraykan uu helay, haddana waa la xidho, waa la shirqoolay. Niyo Maslax Mideeye godob baad ka gasheen haddaad Soomaali tihiin. Nin hadda ka hor waa shay oo tara-angalka ay dhahaan oo Oomaar ay dhahaan unbaa part two-gii baad moodeen. War ninka riya caadi bay ka ahayd, wallaahi bilaahi oo talla.
Ani Xuseen Ojiyow, ninkaa xogta isoo gaartay geeda geeda badiyaa yidhi wallah.
Wallaahi inuusan waxba ahayne, anuu saaxiib leeyahay, macal familkiisa, reerkiisa dhan ana la hadlay. Ninku waa xidhan yahay, Jabuuti xabsigeedana waa 20 sano. Khalad Maalin aan maanta ahayn baad ka shallaay
Hadda Ciise xira maxaa ka qaban karnaa?
Okay, maya, sug sug, anaa Xuseen su'aal u dina. Xuseen, waa ku salaamaya, madaxweyne hooge, waa ku salaamaya. Xuseen, waa la xiraa dhahday, muxuu ahaaye toole Maslax Mideeye. Maslax Mideeye, like, siyaabaha lagu xiray maxay tahay? War wax xoogaa nafahansiin, waxyaabaha uu sameeyey oo lagu xiray maxay tahay?
Maslax Mideeye heese wuxuu qaadi jiray kaca oo isbeddel sameeya waddanka Jabuuti, isbeddel.
Waan gartay.
Cawaale hadda ka hor intuusan soo bixin xabsi buu soo maray, waa la xidhi jiray, liintu cabi jiray. Idinka liinta Hargeysa ka jirtoon baa liin u taqaanaan, liinta ka jirta Jabuuti ma taqaanaan. Teeda kale, Soomaalidan Jabuuti kumaba xisaabtamaanba. Ani Jabuuti waa ii tirsanta oo waan ku xisaabtamaa, oo waa dad walaaladeena, oo waa dadaan saaxiibanahay. Marka waxaan idin leeyahay.
Indhihiinu Hargeysa ma dhaafaan miya? Kor u qaada kilomi saas dhaha, maabka eega. Jabuuti waa dadan walaalanay, ha laga warhayo.
Maya, maya, sug, sug, sug.
Dhannaan weeye.
Fiiri, adoo Ilaahay kula ogyahay, ninkaas ma la hadashay iyo familkiisa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan la hadlay, familkiisa oo dhan baan la hadlay. Xataa ani isagaan saaxiibana oo sheekaysanayno, wada hadlaynin, maxaa ka qaldan?
Okay, saaka Cabdullaahi yaraa hadalka la dhahaya oo ka duwan kaada marka.
Aniga qof aniga
Waxay soo qorayaan, ma maqlaysaa, Xuseenow?
Waxaan dhan ka bax.
Xuseenow, ma maqlaysaa?
Okay.
Ah.
Dad baa hadda waxay soo qorayaanba eedadiis iyo mataqaanaa iyo adeerkiisba mucaaradka waaweyn waay. Nin horta midaa ku weydiinaa, wax meel iska qaban laada, salaada meel iska qaban laada. Hadduu ahaa Maslax Mideeye nin micnaha Jabuuti ka dhax ah, wanted oo la raadinayo oo xabsi la geenaayo, kama soo wareeganin. Dhowr isbuuc ka hor wuxuu ku lahaa show uu ku lahaa magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti amiin, muxuu ahaaye toole dee xalfaduu ku dhigta, xalfad weyn waa uuna soo Waa loo xiri waaye.
No, saas ma aha. Saas ma aha. Dhegayso.
Haye.
Maslax Mideeye waagii Sharmabay uu soo dhoofay ma xustaa?
Haa, waa xasuustaa, haa, ishogo.
Maslax Mideeye sanad iyo 5 bilood meel uu cag saaray miyaad aragtay?
May, cabaar buu ka maqnaa shaashadaha runta.
Hadduu soo laabtay, soo maa?
Sax.
Dadka Jabuuti jooga shalay markii la qabanayo, boolisku qabanayaan, xataa lama duubin, sababtoo ah waa dowlad awood leh oo laga cabsado. Qofka ay qabatana baasaboorkay kala laabataa, korontaday ka jartaa, biyaha ayay ka jartaa. Maslax Mideeye xadhig wuu soo maray, wuuna xidhnaa. Dalka gudihiisa hadduu joogana wixii hore raaligelin buuba ka bixiyey. Waxaa la diidan yahay inuu Maraykan tago ama Canada, sababtoo ah waa nin dhallinyaro ah oo talented ah. Heese ayuu soo qaadaya, Ciise weynow ku aaway buu soo qaadaya, uu soo badinayaa. Markaasna madaxweynaha waddanka cidhiidhi buu dareemayaa, xilkana waa laga qaadaya. Ciisahana dad weligood mudaharaad sameeye ma aha, dad weligood kacay Ciise ma aha. Maalintii Jabuuti la aqoonsaday ninkii loo dhiibayba ilaa iyo hadda fadhiya. Marka Ismaaciil wuxuu ilaaliyaa Ciisuhu inaysan kicin. Qofkii kacana baasaboorkuu kala laabtaa, korontadu kala laabtaa, wuuna dilaa. Shalay markuu live-ka ku jira wuxuu lahaa: "Maxaa igu watay dadaan waxba igu tarayn inaan hees u qaado? Maxaa igu watay Ciise inaan hees u qaado?" Wuu ka shallaytaysnaa, wuuna ogaa haddii mar la qabto oo jeelka la dhigo inaan la soo daynaynin. Ninkaa ma cabsanayn, waxbana kama khaldanayn. Miidiyaha waa u kala xidhnaa. Daraad hees buu soo qaaday, waad ogeydeen. Ilmaadeerayaal, Maslax haddaad garab istaagi kartaan, kolley ilama aha xataa Daahir Cali Soo baa ka soo hadli karin. Ismaaciil Cumar Geelle waa milyandheer niyow. Donald Trump baa ka cabsada, Uhuru Kenyatta xataa ka daba hadli karin.
Okay, waxaa lagu heestaa miyaa heestii ee tolkayga?
Asoo intaasoo dhan og, Xuseenow, asoo intaasoo dhan og oo fanaan ah oo waxba uusan ahayn oo dalkiisa maxaa mucaaradnimo iyo qaraac iyo qawlac geliya asiga awood laan ma jirta dalkiisa joogo.
Niyow, ninka waxaa la yidhi ninka dhalinta intuu geed ka booduu tala ka boodaa. Maslax isagoon soo dhoofin oo waddankii jooga inuu heese mucaarada qaado, maanta god buu u galay, wuuna xiran yahay.
Salaam laandheer.
Markuu soo dhoofay ahayd inuu iskala bixiyo oo daruur dhigto oo golofis dhigto, isagoo Ismaaciil ag jooga inuu iskala bixiyo ma ahayn. Idinkuna waxaad ku khaldan tihiin inaad wiilkaa ku qosashaan oo aad ka soo hadli weydaan oo aad u dhammaan saaxiib buu idinla ahaa dhammaantiin.
Maya, Maslax Mideeye ninaa wadano ahaa.
Haddiidaan garab istaagayninna, anna maanta laga bilaabo kama soo hadlayo, sababtoo ah Cigaal wuxuu yidhi: "Kunka madaxa madow waxay ka carari baan ka carari." Dhammaantiin waxaad muudka u gashaan baa anna muudka u gelaya haddiidan garab istaagin anna waan aamusay.
Horta Xuseen Ojiyow.